Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada dalka Somaliland ka waday imtixaan loogu tartamayey gebi ahaanba kaalmaha shaqo ee ka bannaanaaday gobolladaasi, kadib tirakoob ay sameeyeen, ayaa haddaba maanta waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaaray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo tiim uu hogaaminayo oo Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama imtixaan uga furay in ka badan tiro gaadhaysa 386 arday oo u fadhiisanayey 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal. Haddaba ugu horreyn waa kani guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guleed, oo la dardaarmaya ardayda imtixaamaadkan u fadhiisanaysay.
Waxaan rajaynaynaa dee ninba calafkiisa u qaado, markaad la soo saarana inaad isku hambalyaysaano. Wuxuu waa noloshu if iyo aakhira. Horta imtixaankan baa lagu jiraa, imtixaankan baa lagu jiraa, aakhirana waa layna imtixaami, ifkana imtixaankan baa lagu jiraa. Nolosha iska caynkaasa, laakiin imtixaan mar haddii public uu yahay oo la wada arkayo oo saaka aan xalayta khasnadaanu ku baryin oo waa la haystaa iyo waxaasay Soomaalida odhan jirtay, haddii imakaba faraha lagu hayo la samaynayo, dee waa transparent. Halkaasaana lagu saxiixo halka ay fadhiyaane jaamacadda. Idinkuna waa tallaabo cusub. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynaa arrintaa. Waxaan rajaynaynaana wixii dambana inaad sidaasun daalac ayaa shams duhur aduna soo dhigtaan iyadana.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofeser Diriya oo ka mid a macallimiinta Jaamacadda Camuud, waxaanu ardaydani tirada badan ee imtixaamkani u fadhiisanaysa geestiisa kula dardaarmay.
Waxaa maanta u fadhina oo xagga samada ku qoran weeyaan. Risiqa Ilaahay baa qaybiya, isagaa qaybiya, samadaa laga soo saxeexaa. 15-ka hablood ee imtixaankaa helaya, halkan ka helaya, way qoran yihiin oo xagga samaday ku qoran yihiin. Habase ahaatee adiguna waa dadaalay oo qalinkaagu inuu ku reebin, qalinkaagu inuu ku reebin. Inamaduna waa sidaa ee haddaad la weydo, try again.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar. Waxaanu halkaasi ka dhawaajiyey tirada guud ee maanta u fadhiisanaysa imtixaamaadka. Waxaanu sidoo kale isla goobtani ku dhaariyey macallimiinta qaadaysa imtixaamaadka galaysana ilaalintiisa. Waa kan haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, oo halkaasi ka hadlay.
Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisa iyo imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ee ay u ansaxday documentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad kusoo bixi karta mar walba ay badan tahay. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa in dadaalkii dheeraa ee loo galay cadaaladda iyo qalinku inuu ummadda u sarreeyo, inuu guul halkaygii ugu sarraysay au marayo, in gobolladii ay ka siman yihiin kaalimaha shaqay u tartamayaan, in qof walba gobolkiisii iyo gurigiisii iyo geedkiisii ay ugu soo gaadhay shaqadu. Waxaan u sheegayaa 50-ka guulaysta waxay noqon doonaan 50 qof oo kor u qaada adeegyada dowladdu ka bixisa gobolka Awdal iyo haddii loo baahdo xarumaha dhexe. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye in imtixaankaa inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
Inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya.
Iyagoo aan saamayn kala jirna, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilahu ku markhaati.
Xuseen Caati Jamac Xuseen Gabney, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.